Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa hay'adda shaqaalaha dowladda oo uu hormuudkeeda ahaa Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo dhammaanba boardka iyo guddida shaqaalaha oo har iyo habeen hawshaas sida ay u dhammaan lahayd muujiyena in shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin hay'ad u dooda ama iyaga canaanata ama ciddii ka gardarana canaanata ama dadka meel dhexe ay soo keentay intaba. Waxaan iyana si weyn ugu mahad celinaynaa halkana nagula sugan warbaahinta madaxa bannaan oo iyana aanan ilaawi doonin kaalintii dhexdhexaadinta ay ka galeen. In badan ba iyaguna habeen iyo maalinba ay socdeen oo ay ku dadaaleen in ay dhammeeyaan khilaafka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walaalkaana wiilal ka lahow, wiilashaadana walaal u lahow. Macnaha waxa weeye, haddii aad mas'uul leedahay, mas'uulkaasi kolley cid kaa qabato u lahow, mas'uulka laftiisuna cid ku qabata ha u lahaado. Saas bay u muuqatay oo kolley waa la isqabanayay. Shaqaalihii waanu dhammaystirannahay. Kolley mabdiyan heshiis baanu wada qaadanay oo aanu isla gaadhnay guddida shaqaalaha dowladda, oo aanu isla gaari doonaa insha Allah wasaaradda warfaafinta. Wixii dhacay iyagu waxa weeye dee qofba sibuu u arkayay, qofba sibuu ma taqaannaa wax u dareemayay, laakiin in hawshaasi hadda ay dhammaystiran tahay ayaan u sheegaynaa bulshada iyo guud ahaan intaa la socota iyo wasaaraddaba. Kulan dambe insha Allah oo xaalxaalana la isugu noqon doono oo mas'uuliyiintii wasaaraddu ay kolley ishor iman doonaan. Broseska shaqada iyo kolley howlaheeda hoosena qoraallo ayaa la iswadaarsadaa oo la kala qaataa. Haddii aan nahay markaa shaqaalihii iyagu ku maqnaa cadhada ku maqnaa ee xurgufta ku maqnaa, waxaanu soo sameynay qoraal wasaaradda ku socda, hay'adda shaqaalaha ku socda. Qoraalkaa guddoomiyaha ayaan hadda ku wareejinayo oon guddoonsiin doonaa insha Allah. Wixii intaa ka badanna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa odhan doona. Aad baad u mahadsantaa, guddoomiye.
Haddii mas'uuliyiinteenna aynu hanaankii cabashadu inaga weecday, sidaynu ognahay nidaamka cabashada, kala cabashada iyo wax isku sheega iyo waxaasoo dhan nidaam dhowrsan bay dowladnimada dhexdeedu ay u leedahay, oo iyada dhexdeeda baa xaluusheeda iyo dhibaatadeeda dhammaysata. Wixii bannaanka inooga baxay ama keenay in dhawaaqeenu dibaddu gaadho, shacabku wuxuu filayaa inaynu maamulno dowlad ahaan iyo shaqaale ahaanba inaynu maamulno, ma filayaan in dhawaaqyo saayida iyaga dhexdooda uu gaadho. Wixii dhexdeena ka yimid ee bannaanka inooga baxay inaynu dhammaysano, inagu isku soo noqono, shuruucdii dib u eegno, ee wixii anshax marin iyo abaalmarin iyo qalad jirana aynu dib iskula eegno. Waxay noqon doonaan iyaga laftooda waxa inoo qoran, wax inaga inoo dhowran, waxa qoraalkiina ku qorani. Waxaan isula tegi doonaa wasiirka iyo dhammaystirka wejigii u dambeeyey ah inaynu hawshaasi dib u dhammaysano. Guud ahaan waa bishaaro, guud ahaan waa bilkhayr. Waxaanan isla ognay insha Allahu tacala hawsha inaan anaguna waajibkeeda ka gudanno, in hay'adda shaqaaluhu noqoto xarun loo soo noqdo oo marjaca oo shaqaaluhu gartay inay aabba ka sarreeyay leeyihiino, haddii ay wax tabanayaan iyo hadday wax tirsanayaan ba ay noqoto xarunta laiskula imaado. Waa wax weyn iyo tallaabo qarannimada iyo shuruucda loo qaaday. Annaguna waajibkayga naga aadan baan ka gudan doonaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa warbaahinta madaxa bannaan.
Ha gelin Snapchat, Facebooka.